Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu calaa Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Xadiiskii xalay aan soo maraynay, baabu tarki lwuduu'i min alqubla, xadiiskaas u horeeya aakhirkiisa waxaa ku jiray can Curwata can Caaisha tusallii wain qadara addamu cala alxasiiri laa shay ama laa shay-a. Inta dambe, jumlada dambe, wain qadara addamu cala alxasiiri, waxaa laga hadlayaa oo ula jeedaa istixaadada oo dhiigu naagta dhiigu ka joogsan waayo oo Soomaalidu ay tidhahdaa dhabar fur, taasaa laga hadlayaa. Kolka maxaanku idhahdayy waktiga hadday garanayso ay xeedayso intay tiriso, marka hadduu gu'i waayo dhiiggii way iska tukanaysaa, xataa hadduu teexteex keeno way tukanaysaa, inta ay ku dhex jirtana wax saarani ma jiro. Macnaha saasuu ula jeedaa. Waxaynu ku dhex jirnaa Sunanu Nasaa'i oo kii yaraa ah, kitaabkii yaraa ile ku weyn buu leeyahay, Sunanu Kubraa buu leeyahay. Almujtabaana waa la yidhaahayo, waa laga soo dhambasho, waa laga soo doortay, ka weyn baa laga soo dhex saaray. Baynu ku dhex jirnaa kitaabu tahaara. Baabun fi ladii kii yaxtalimu maaragtay riyooda walaa yara almaa'a biyahan arkin. Waxaa xukunka xadiisku noo sheegayaa qofka ixtilaama oo marka aan biyihiina arkin xukunkiisu muxuu noqonayaa. Qaala akhbaranaa Cabduljabaar ibn Alcalaa ibn Cabdiljabaar can Sufyaan can Camrin can Cabdiraxmaan ibni Saa'ibin can Cabdiraxmaan ibni Sucaad can Abi Ayuubin can inabiyi sal l slam qaala inuu yidhi: almaau min almaa, biyuhu lagu maydhanayaay waxay maaragtay loo maydhani biyaha laga maydha, biyaha lagu maydhanayo asbaabta keentay waxa keenaya biyaha kaa yimid, almaau min almaa'i. Sheekha marka waxaad moodaa inuu xadiiska sugayo oo xadiiska jumhuurtu waa mansuuq bay yidhaahdeen, isagu ula jeedo xadiiskani wuxuu ku saabsan yahay axaadiista kale siduuna uga hor imanin ixtilaamka buu xadiiskani ku saabsan yahay, almaau min almaa'i. Sidaa haddii la yidhahdo waa saxiix, oo waxaa ka hor imanaya ida iltaqa alkhitaanaani, soo garamay, ida iltaqa alkhitaanaani waa la maydhan macnaa. Marka xadiiskana wuxuu sheegayaa biyaha lagu maydhanayo biyaha kale xaggooga weeye, min almaa'i, almaau min almaa'i, maydhigaagu wuxuu ka imanayaa markay adiga biyo kaa yimaadaan. Haddii sidaa haddii la kala saaro, isagu saas waxaad moodaa inuu jamcinayo, laakiin jumhuurul a'ima waxay yidhaahdeen almaau min almaa'i wuxuu ahaa fii awali alislaam, markii dambena waa la nasakhay. Hada maa calayhi aljumhuur. Marka maxaa xukunku muxuu yahay? Labada meelood oo la guday hadday istaabtaan biyaba ayayna imanine wajaba alquslu, waa saas weeye. Kanna wuxuu sheegayaa inay biyo kaa yimaadaan baa shardiga. Marka xadiiskan axaadiista kale oo maaragtay khitaanka hadduu taabto sheegaya in maxaanku idhahda waajibayo biyuhu, axaadiistaasaa lagu maaragtay nasakhay. Laakiin Sheekh Nasaa'i wuxuu ku isagu ka dhigay xadiiskan uu ku saabsan yahay ninkii qofkii ruyooda. Baabu maa'i rajuli, ninka biyihiisa halka ka galaynaa, wa maa'i lmar'ati, iyo haweeneyda biyaheegaan halka ka galaynaa. Biyaha ninka iyo biyaha maaragtay naagta baan halka ka galaynaa. Sidaasuu tabwiibiyey. Nusakda kale wuxuu tabwiibiyey alfaslu bayna maa'i arajuli wa maa'i almar'a, ninka biyihiisa iyo biyaha haweeneyd oo la kala saaro oo labadaba calaamaad loo sheego. Qaala akhbarana Isxaaq bnu Ibraahim qaala akhbaranaa Cabdatu qaala xadatanaa Saciidu can Qataada can Anasin qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam. Labadii biyaa la rabaa in la kala saaro.
Maau rajuli, ninka biyihiisu waa shahwadee, qaliidun waa kuwii adag, abyadu oo cad. Wa maau lmar'ati, haweeneyda biyaheeguna, raqiiqun waa jilicsan yihiin, asfaru oo jaallo ah. Marka isma ego biyahani waa biyo maaragtay sida gadhoorhka u fadhiya ragga oo adag oo cadna, biyaha haweenkuna waa biyo jilicsan oo markaa jaallo ah. Fa ayuhumaa, labadaa biyood midkii sabaqa soo hormara oo ka kale ka soo horreeya riximka gala yaa soo horma arkaysid, yaa kaana shabahu ahaanaya ilmaha u ekaanshihiisu waxa qaadani labadaa biyo midkii kolba soo hormara baa qaadanaya. Fasligooguna sidaas weeye. Dikrul ikhtisaali baan ka galaynaa maydhasho oo mina xayd, xaydka laga maydho. Ila kitaabu dahaaraan ku jirnaa. Xaydku kitaab gaar uu leeyahay, laakiin maadaama la tahaaro qaadanayo soo hoosgeliyey. Qaala akhbaranaa Cimraan ibnu Yaziid qaala akhbaranaa Ismaaciil ibnu Cabdillahi alcadawiyu qaala xadathana Alawsaaciyu qaala xadathana Yaxya bnu Saciidin qaala xadathanii Hishaam ibnu Curwa can Curwata can Faatimata binti Qaysin min bani Asadi Qurayshin, nimanka Quraysh laga bani Asadkoogay ka mid tahay, waa reer weeye. Annahaa atad, way timid, anabiya sal sl nabiga u timid, fadakarad waxay sheegtay annahaa tustaxaadu, in la shubo, waa waxa weeye waa dhabarfurkii weeye. Fasacmad waxay sheegtay annahu qaala lahaa, inuu nebigu ku yidhi, iyadaa sheegtay, inamaa daaliki, kaagaasi, cirqun waa xidid, faidaa aqbalat alxaydatu, xaydku hadduu soo qaabilo, fadaci salaata, salaada ka teg. Waidaa adbarat, xaydadaasi hadday dibur jeedisana, faqsilii, maaragtay, maydhoo canki xaggaaga aldama, dhiigga iska maydh, uma sallii, tuko. Marka laba un mid un bay noqoni: inay qof cusub tahay oo kolkay baaluqdo dhiiggii bilaabay inuu noqday dhabar fur, iyo inay hore u xayda jirto ay taqaano bisha intuu yimaado inta ayaamuu soconayo. Taas iyadu waxay ku samaynaya bisha bil kastaba maalan 7 cishuu socdaa, wuxuuna yimaadaa bisha bartamaheega. Bartamihii dhiiggan waa socdaa, ma joogsanayo. Bartamihii soo garan maysid, bartamihii unbay markaa 7 cisho bil kasta waxay joojinaysaa salaada maxaa kule iyo soomkaba, ile waxa weeye xayd bay qabtaay, soo garan maysid. Bil kasta saasay samayn. Inta kale soo hadhay intay maydhato oo iska hagaajiso iyo markaa way tukani. Waxa weeye sida qoftan xayd qabin oo kale iyay noqonaysaa. Haddayna marka mushkiladu waxa weeye haddayna garanayn barka warran ooba bilowgii u horreeyeyba oo isu beddelay dhabar fur. Waxaa taas hooyadeed, gabdhahay wada dhasheen hadday jiraan, habaryaro baa la fiirinayaa, iyo dadka sida caadada ee badan ayaa waxaa laga dhigayaa. Marka haweenku meesha ugu badan yihiin hadda waa 6, 7, ama wax cishuu hayaa ama 7 cishuu hayaa. Marka iyadaa iska doora 7 ka mida bisha bay marka joojini, waxay joojinaysaa soo maaragtay salaaddii wixii la halmaalay. Kolku intaa toddobadaas dhammaato bay ka maydhani, taas way qadari, midna wayba garanaysaaba. Oo qaarkood waxa weeye khibray u leeyihin oo dhiigga xaydka iyo dhiigga dhabar furka isuma ego, isuma ego. Idaa aqbalat alxaydatu fatrukii, ka teg asalaa. Qaala akhbaranaa Hishaam ibnu Camaarin qaala xadaanaa Sahl bnu Haashimin qaala xadaana Alawsaaciyu can Zuhriy can Curwata can Caaisha ana nabiya sal l slam qaala wuxuu yihi: idaa aqbalat alxaydatu, xaydadu hadday soo qaabisho, fatruki salaata, salaada ka teg. Dee see lagu garanayaa inay horey u taqaanay kowdhi iyo inay qadarto? Labadaa midka wey oo way kala saari markaa. Waidaa adbarat, hadday dubur jeediso oo waqtigeygii dhammaadana, faqtasilii, maydho. Aqalul xaydna aimadu waxay waa 3 cisho, laakiin waxaan ka dhigaynaa hadday hore iyadu xaydi jirto 3 cisho, saddexdeedii baan ugu daynaynaa. Hadday maaragtay horey u xaydin oo istixaadada ku bilowdana, waxaan ka dhigaynaa meesha haweenku u badan yihiin. Qaala akhbaranaa Cimraan ibnu Yaziid qaala xadaanaa Ismaaciil bnu Cabdillahi qaala xadaana Alawsaaciyu qaala xadaana Zuhriy can Curwata wa Camrata. Curwa wa Curwat bnu Zubayr, Caaisha waxay u tahay habaryar, taabici buu ahaa. Nebiga sala allahu calayh wasalam waqtigiisii buu maqnaa, Macnaa ma dhalanin. Camrana waxaa la yidhaha Camratu binti Cabdiraxmaan. Waxaa weeye isagu Curwa waa Qurashi, Camrata binti Cabdiraxmaan waa taabiciyad ansaariyad ah. Waxay ka mid tahay haweenkii faqiihaadka ahaa, sida maaragtay maxaanku rahdaye Xafsa binti Siriin oo kale, Mucaadata binti Cabdillaah. Haween waxaa jira culamo ah oo taabiciyaad ah oo asxaabta la kulmay baa jira, kuwaasay ka mid ahayd. Waa Camra wa Camra can Curwata wa Camrata can Caaishata qaalad waxay tidhi: istixiidad waa la shubay Ummu Xabiiba, Ummu Xabiiba bintu Jaxshin ahayd, 7 siniina, 7 sano bay dhiigunu ka socday. Fashtakad, waxay u ashkatootay, waxay u sheegatay daalika arrinkaa ilaa rasuulillaahi sal sl rasuulku. Faqaala rasuulu llahi sal rasuulkaa yidhi: ina haadihi tan soo maaragtay waa dhiiggan kaa socdo joogsan lehe, laysad ma ahaanin bilxaydati, xaydadii la yaqaanay maaha, walaakina haada kani cirqun waxa weeye xidid, fakhtasilii maydho, uma sallii tuko. Soo maaragtay maydhiga marka wixii ku soo arooray waa mustaxab, laakiin joogto inay maaragtay u maydhato, salaad kasta u maydhato, sida jumhuurul a'imma ay ku tegeen ma aha. Hadday mar maydhato ku filan. Iyadaa marka waagii dambe waxay samaynaysay jeebkeega way iska maydhan jirtay. Qaala akhbarana Rabiic ibnu Sulaymaan ibnu Daawuud qaala xadathana Cabdullahi ibnu Yuusuf qaala xadathana Alhaytham ibnu Xumaydin qaala akhbaranii Nucmaanu walawsaaciyu wa Abu Mucaydin wahuwa Xafs bnu Khaylaan baa la yidhaha can Zuhriyi qaala akhbaranii Curwat bnu Zubayr baa ii warramay wa Camrata binti Cabdiraxmaan, labadaasaa mashaayikhdeeda ka mid ahe baa ii warramay haddana Zuhri oo Maxamed ibnu Muslima can Caayishata qaalat inay tidhi: istixiidad waa la shubay Umu Xabiiba binti Jaxshin ahayd, imra'atu, weli way sii caddaysaa, imra'atu Cabdiraxmaan ibni Cawf ahayd haweenaydiisa, wahiya ukhtu Zaynaba binti Jaxshin weeye oo nebigu sala allahu alay wasalam qabay. Fastaftad, waxay fatwo weydiisay rasuul Allahi sal sl rasuulka. Faqaala lahaa nabigu rasuulullahi sal sl rasuulkaa ku yidhi: ina haadihi tan dhiiggan aad ka cabanayso laysat bilxaydati, xayd maaha, walaakina haada cirqun waa xidid, faidaa adbarat alxaydatu, xaydadu wakhtigeega hadduu tago oo intay u dhacdo dhaafo, fakhtasilii wasallii, maydho oo tuko. Idaa aqbalat, hadday soo qaabisho, fatrukii laha salaa, salaada salaada ka tag, fatrukii salaata lahaa. Qaalad Caaisha waxay tidhi: fakaanat takhtasilu, way maydhan jirid bikulli salaatin, salaad kasta oo wa tusallii, way tukanaysay. Wa kaanat takhtasilu, ti maydhata ahayd, axyaana waqti waxay ku maydhan jireen fii mirkanin, waa weel waqtigaa joogay oo mirkan la odhanayay, weelkaasay ku dhex maydhan jirtay fii xujrati ukhtihaa, walaasheed soo maarka walaasheed gurigeeda Zaynaba ahayd. Wahiya iyadu cinda rasuulillaahi sal ly salam, nabiga agtiisa ayay ahayde, xataa ina xumrata dami, dhiigga soo ma arkaysid casaankiisu, latacluwa almaa, waxay samaynaysa maaragtay dhiigga casaankiisu biyuhu kor marayay soo ma arkaysa. Wa takhruju fatusallii, way bixi jirtayoo way tukan jirtay maca rasuulillaahi sal ly slam. Famaa yamnacuhaa dalika min asalaad, dhiiggaas socda oo maaragtay markaa maxaan ku dhahay ka maydhatay oo socda, dhiiggaas uma diidi jirin salaada, way tukanaysa. Sababtoo waxa waa istixaada, istixaadana ma aha xayd, xukum gaaruu leeyahay. Waxaa soo galaya say nagu soo socota meelaan inoogu sheegi ninka maaragtay kaadidaan haysan karaynin ama saxarada haysan karaynin, waxyaalahaas oo dhan baa soo hoos galaya, ama maniduba ka socoto. Ile dad waxaa jira imtixaananoo manidii socoto, kuwaasna istixaadada asal ah. Istixaadada xukmul istixaada baa lagu xukumayaa. Wuxuu maaragtay soo qaadanayaa qalabka lagu intuu galo masquusha uu weysaysto, kaadida iska soo dhameeyo, weysaysto, uu istahiro, buu qalabkaa xidhanayaa. Marka salaada saas ku geli, kaadidii oo iska socota weysadu ka jabi mayso, salaadaas wuu ku tukan, wuu ku sunnaysan. Wixii ka dambeeyaba waxaa ka jabaya marka weysada sida loo badan yahay. Marka waa inuu salaada kalena sidaas sameeyo, musquusha galaa, istahiraa, weysaystaa, qalabkaa xafaayadda xidhaa, wahaakada. Waagii hore ma jiri jirin, hadda qalabkaasaa yaalla oo maaragtay Carruurta loo xidho wuu xidhanayaa, Allah naga ilaaliye. Qaala akhbarana Maxamed bn Slama qaala xadaanaa ibn Wahbin can Camr bni Xaaritin can ibni Shihaabin can Curwata wacamrata can Caaishata ana Uma Xabiibata khatanata Rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, nebiga yani khatanata rasuulillaahi, khatanka asalkiisa waxaa la yidhaahdaa, soo ma arkaysi, reerkaad xididka tihiin baa yaa loo fiirinaya, ila khitaan gudid bay ahayd. Luqada Carabta waa luqa maaragtay aada baliiq u ah. Khatanata rasuulillaahi sal l salam, yani waxa weeye nebigu sala allahu calayhi wasalam bay waxay u ahayd, maxay u noqon, dumaashadiisa ahayd, nebiga dumaashidiisa ahayd. Haddii isaga loo tirin lahaa nebiga sal l salam, waxay isu bedeli lahayd nebigaa seedii u ah, laakiin hadda iyadii weeye arrinku xaggeegu u socdaa. Dumaashida nebiga ahayd oo taxta Cabdiraxmaan ibni Cawf ahayd. Mustaxiyadad waa la shubay 7 siniina, 7 sano. Istaftat, waxay fatwo weydiisay rasuulullahi sal sl fii daalika arrinkaa. Faqaala rasuulullahi sal sl, rasuulka wuxuu yidhi: ina haadihi tani laysat bilxayda, xayda ma aha, walaakina haada cirqun, waxa weeye waa xidid ee fakhtasilii, maydho oo wasallii, tuko. Marka xataa hadduu nebigu amrisa inagu soo socda, waa lil istixbaab, joogto ma aha maydhiga yani mustaxaadadan waxaysato. Marka waa dhiig haweenka ka yimaada oo iska socda, adi raarraadiyo waa dambe yaan helay, dawa joojisa. Soo ma arkaysa? Waa waxa weye qoftuna way dhammaan, qoftuna way dhammaanaysaa. Saasaa loo diiday maaragtay, maxaan ku dhaha, xaydka hadduu yimaado. Salaadana waa nijaas. Midda kale qofti way dhiigbaxaysaa, saasaa waxaa loo diiday. Ta umushana waa lamidoo dhiig baa ka socda. Marka soonka waxaa loogu diidayaa mid weeye waa nijaas, midda labaadna qofkii waa dhiigbaxaya, ma soomi karo. Afkiina haddii loo diidana wax ka cuno, hoostiina ka socoto dhiig ku dhiig bixi, in dhiig lagu shubaa yaa maaragtay imanaya. Marka sharcigu waa joojiyeyba, waxaa la yidhi waa xaaraamba, salaaddu waa xaaraam, ma soomi karto, waa laga joojiyey. Soo garan maysa? Raxmatan lana, isagoo raxmatan lahunna, haweenka loo naxariisanayo. Ina hadihi laysat bilxaydati walaakina hada cirqun fakhtasilii wasallii. Qaala akhbaranaa Qutaybata bnu Saciidin qaala xadaana Leytu can ibni Shihaabin can Curwata can Caaishata qaalat, waxay tihi: istaftat Umu Xabiibata bintu Jaxshin ay rasuul Allahi sal slam, rasuulkay fatwo weydiisay. Faqaalat, waxay tihi: yaa rasuul Allah, inii anigu istaxaadu, waa lay shubaa. Faqala wuxuu: inamaa daalika, kaagaasi, cirqun waaxidin, fakhtasilii wasallii, maydho oo tuko. Fakaanad waxay ahaatay takhtasilu tii u maydhata likulli salaatin, salaad kasta. Nebiga sala allahu calayh wasalam kolka u horraysuu yihi maydho, laakiin goortii dambe sida saxiixaanka ku sugan oo a'immaduna ay yidhaahdeen, gabadhaa waxay u qaadatay in nebigu sal slam ku waajibiyey joogtay marka u maydhan jirtay salaad kasta. Qaala akhbarana Qutaybatu qaala xadathana Leytu can Yaziid bni Abi Xabiibin can Jacfar bni Rabiica can Ciraaq bni Malik can Curwata can Caaishata radi allahu canha ana Uma Xabiibata sa'alad, way weydiisay rasuul Allahi sal slam can dami, dhiig, oo waqaalad, waxay tihi Caaishatu: ra'aytu, waxaan arkay mirkanahaa, weelkeygii mirkanka ahaa, mal'aana, isagoo buuxa, damaan, dhiig, dhiiggii ka socday baa buuxiye meesha. Hadday biyo ku jiraanna biyihii buu kor maray. Faqaala laha rasuulu llahi sal sl, rasuulka ayaa yihi: umkuthii, nagow oo joog, oo macnaa waxba ha qabanin, qadra maa shaygii qadarkii kaanad ahaatay taxbisuki xaydatuki, xaydadaadu intay kuu diidi jirtay salaada soo kuma diiday, soonka soo intay in la eg qadar ile waxa wey dhiiggii baa ku ile. Maqtisini, maydho, markaana tuko, nabigaa ku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Umkuthid waxaa loola jeedaa yani waxa weeye ayaamihii xaydka qabtay waad nagaan jirtay oo maadan soomi jirin, maadan tukan jirin, sidii oo kale noqo. Qaala akhbaranaa Qutaybatu maratan ukhraa walam yakun Jacfaran, yani Qutayba noo warramay mar kale, Jacfarkii uu warramay oo ku jiray maaragtay sanadka horena ma sheegin buu yidhi. Qaala akhbaranaa Qutaybatu bnu Saciidin can Malika can Naaficin can Sulaymaan ibni Yasaarin can Ummi Salamata, tacnii waxay u jeedaa ana imra'atan, haweeney, soo garan maysa, kaanad ahaatay tuharaaqu dama, dhiigga shubi jirtay oo dhiigga yani burqin jirtay calaa cahdi rasuuli llahi sal sl, nabiga waqtigiisii. Wastaftad lahaa Umu Salama, Rasuulallaahi sal slam wasalama marka fatwo u weydiisay gabadhaas, faqaala wuxuu ihi: litandur, ha fiiriso, cadada alayaali walayaam, habeenada iyo maalmaha tiradooda ha fiiriso, allatii kaanad ahaatay taxiidu ti xayda min ashahri, bisha waqtigu way ahayd, waa hadday horey u xaydaysa, qabla an yusiibaha aladii asaabaha, intuu qabla an yusiibaha, intuuna asiibin, aladii asaabaha, kii asiiboo dhiigga ah. Faltatruki salaad, salaada ha ka tagto, qadra dalika min ashahri, intay korkii hore ka tegi jirta. Faidaa khallafat daalika, haddii maaragtay ayaamahaas ay maaragtay gadaalayso oy dhaafto weeye, kale khalfi gadaal baa la yidhi, 7 cishay ahaan jirtay, toddobadiiba marka dhammayso gadaal ay marisay sooma. Idaa khallafat dalika faltaghtasil, ha maydhato, uma litastadfir, ha xidho, uma litusalli, ha tukato. Istifhaarku waxa weeye kolkay dhammaysato waxa hooseeyo xafaayadda xidhanaysaa, marka way iska tukan salaadeedii, way tukan, way soomi sida dadka. Waa kaa jumhuurul a'imma waxay yidhaahdeen, qolo yar baa diideen, xataa ninkeyga waa isticmaali karaa. Baabu dikri alaqraa'i, qur'iyaashii baan halka sheegidooda ka galaynaa, oo loola jeedo kelimatu qur'i. Qur'i wax laba wax loo isticmaalaa, tahaaradana waa loo isticmaalaa, xaydkana waa loo isticmaalaa, laakiin xaydka in loo isticmaalo baa xoog badan oo raajixaad moodaa. Qaala akhbaranaa Rabiic bnu Sulaymaan bni Daawuud bni Ibraahim qaala xadaanaa Isxaaq bnu Bakri qaala xadaanii abi can Yaziid bni Cabdillaahi can Abi Bakr bni Maxamedin can Camra can Caaishata radia allahu canha ana Uma Xabiibata binti Jaxshin ahayd allatii kaanat ahaatay taxta Cabdiraxmaan bni Cawf, wa annahaa iyadu istixiidad, waa la shubay, laa tadharu, ma daahiroobaynin, dhiigunbaa iska socda. Fadukira sha'nuhaa, arrinkeega waxaa loo sheegay lirasuuli illahi sal slam, faqaala wuxuu uhi: inahaa iyadu, yani dhiigga socdaay, laysat bilxayda, xaydadii ma aha la yaqaanay, soo garan maysa, xaydadii la yaqaanay ma aha arrintaas, walaakinahaa ragdatun, waa haraati oo min araximi fi raximi, ragdatun haraati weeye, min alraximi fi raximi, shaydaanku uu maaragtay haraatiyey, raximka uu ku dhuftay, marka meel baa go'day, meeshii baa iska socota. Marka faltandur, ha fiiriso, qadra qar'ihaa, soo garan maysa, xaydkeega qadarku ahaan jiray, allatii taasoo kaanada maaragtay ayaamaha taxiidu ay xaydi jirtay lahaa, xaydka ka imanayay. Faltatruki salaata, salaada ha ka tagto, uma tandur, ha fiiriso, maa bacda dalika, wixii ka dambeeya, faltakhtasil, ha maydhato, cinda kulli salaatin, salaad kasta agteeda ha maydhato. Qaala akhbaranaa Maxamed ibn Muhanى qaala xadaanaa Sufyaan can Zuhriya can Camrata can Caaishata radi allahu canha ana Uma Xabiibata binti Jaxshin, gabdho marka koox ahaa oo Jaxshi uu dhalay oo markaa dhabarfurka wada lahaabaa ayaa jiray, Uma Xabiiba baa ka mid ahay. Kaanad waxay tustaxaadu 7 siniina, 7 sanaa dhabarfur maaragtay iyaa tustaxaadu tii la shuba bay ahayd, 7 siniina, 7 sano. Fasa'alat inabiyu sal sl, nabiga weydiisay, faqaala wuxuu ku yidhi: laysat bilxayda, xaydadii maaha, inamaa huwa, kan socda dhiigani, cirqun, waa xidid go'ay. Fa amaraha, wuxuu amray, an tatruka salaata, salaadda inay ka tagto, qadra aqraa'ihaa, xaydkeega, xaydadkeega qadarkeega, iyo xaydatihaa, xaydadeeda. Qar'una waa xayd, xaydatihaana marka waxay jirta, waxay yidhahdaan naxwiyiintu cadfu tafsiir, waa la isku cadfayaa. Markaasa waxa weeye kan dambe baa wuxuu fasirayaa ka hore. Aqraa waxaa loola jeedaa xayd, wa xaydatihaa waa lagu caddaynayaa, soo garamaysa. Wa takhtasilu, way maydhan, wa tusallii, way tukan. Fa kaanad, waxay ahaatay gabadhaasi, takhtasilu, tii maydhata, cinda kulli salaatin, salaad kasta. Qaala akhbaranaa Ciise bnu Xamaadin qaala xadaana Allaythu can Yaziid bni Abi Xabiibin can Bukayr bni Cabdillaahi can Ilmundir bni Mugiira can Curwata ana Faatimata binta Abi Xubayshin xadaad, way waratay, annahaa atad, way timid, rasuul Allahi sala alla alay slm, rasuulkay u timid, waa Faatime. Fashakad ilayhi, waxay u sheegtay, addama, dhiig, dhiig iska socdo oo go'ila. Faqaala lahaa rasuulu llahi sal sl, rasuulkaa yidhi: inamaa daaliki, kaagaasi, cirqun, waa xidid, fandurii, fiiri, idaa ataaki, hadduu kuu yimaado, qar'uki, yani uu kuu yimaado xaydkaagu, falaa tusallii, ha tukanin, waqtigii baa la qadari. Faidaa mara qar'uki, yani xaydkaagii hadduu tago, fatataharii, istahir, uma sallii, tuko, maa bayna alqar'i ila alqar'i, yani labadaas xayd inta u dhaxaysa tuko.
Sida loo u tukan jirtay waagii hore. Marka arrintaasna waxay ku sugnaanaysaa qofta inay hore u xaydi jirtay. Haddii ayna hore u xaydi jirin, markaas waxaa la fiirinayaa caadat nisaa, akharu caadati nisaa baa la fiirinayaa xaydkoogu intuu yahay. Qaala Abu Cabdiraxmaan wuxuu yidhi oo Nasaa'iya: haada daliilu, daliilkan, calaa ana alaqraa'a, sowma aragsi, xiyadun. Waa la isku haya, kelimadaa la isku haystaa. Ma xayd baa? Waa qur'iga. Ma xayd baa? Ma tahaaradaa loola jeedaa? Wuxuu leeyahay Nasaa'i marka: haadaa kani addaliilu, daliil weeyo, calaa ana alaqraa'a xiyadun, aqraa'du inay yihiin xayd. Soo garan maysa, xayd inuu yahay. Ma duhri baa, ma xayd baa? Shaaficiyadu waxay leedahay duhr bay leedahay. Qaala Abu Cabdiraxmaan wuxuu uhi: waqad rawaa hada alxadiida Hishaam ibn Curwa wariyey, can Curwata buu ka wariyey, walam yadkur fiihi, ma sheegin, maa dakara Almundiru oo sanadka ku jiraa. Muxuu sheegay marka Mundir? Mundir dad badan baa la wariyey xadiiska, ma qaabkan uu u sheegay uma sheegin xadiiska inagu soo socda. Yani faqaala laha rasuul lah sl: inama daliki cirqun, fandurii idaa maa, yani fashakat ilayhi ana Faatimata binta Abi Xubayshin xadatat annaha atat rasuul allahi fashakat. Qaabkaa uma socday, xadiiskan soo socda siduu yahay baa saxa buu leeyahay. Mundirna waa la haystaayo, waxa lagu haystaa dacfi. Qaala akhbaranaa Isxaaq ibnu Ibraahim qaala akhbaranaa Cabdatu wawakiicun wa Abu Mucaawiya, saddexdaa sheekh baa wada wariyey. Qaal wuxuu yidhi: xadatanaa Hishaam ibnu Curwa can abiihi can Caaishata qaalat: jaa'at Faatimatu baa timi bintu Abi Xubayshin ilaa rasuuli llahi sal l slam faqaalat. Soo ma arkaysa xadiiskan hadda waxaa warinaya sooma Hishaam baa warinaya, Hishaam baa warinaya. Kii horena Mundir baa warinaya oo ku jiro hoggaanka u hayay. Marka sidan wuxuu rabaa sheekhu inuu yidhaahdo xadiiska Hishaam warinayaa ka toosan. Can Caaishata qaalat inay tihi: jaa'at Faatimatu bintu Abi Xubayshin ilaa rasuuli llahi sal l slam faqaalat, waxay tihi: inii imra'atun mustaxaadu falaa adhuru, ma daahiroobayo, afaadacu salaata, salaada maan ka tegaa? Qaala: laa, ha ka tegin, inamaa daliki cirqun walaysa bilxaydati, faida aqbalat alxaydatu fadaci salaata, waida adbarat faqsilii canki dama wasallii. Baabu dikri ikhtisaali mustaxaada, naagta mustaxaadada maydhigeega ay maydhato inaan halka ka garaynaa sheegidiisa weeye, maydhiga sheegidiisa weeye. Qaala akhbaranaa Maxamed bn Bashaarin qaala xadaanaa Maxamedu qaala xadaanaa Shucba can Cabdiraxmaan ibni Qaasim can abihi can Caaishata ana imra'atan, haweeney, mustaxaadatan oo la shubay calaa cahdi rasuulillahi sal sl, dhabarfur ku dhacay. Qiila laha, waxaa la yidhi: inahu cirqun, waxaan ku hayaay waa xidid, caanidun oo maaragtay adag, caanidun oo madax adag, caniid waa kala yidhaahdo. Wa umirad, waa la amrayoo, an tu'akhira duhra, duhurka inay dib u rido, wa tucajila alcasra, casarkana soo dedejiso, waa jamcigii, soo ma arkaysid. Wa takhtasila, ay maydhato, lahumaa quslana, u maydhato, waaxidan keliya, inay casarkiina soo dedejiso, duhurkana dib u rido, isku meel keliya markaa ay ku tukato. Wa tu'aakhira almaqrib, maqribka dib u dhigto. Wa tucajila alcishaa, cishaana soo dedejiso. Watakhtasila lahumaa quslan waaxidan, u maydhato. Takhtasila lisalaati subxi, salaada subaxana inay maaragtay maxaan ku dha u maydhato, quslan waaxidan, maydhi keliya. Ile duhurkana laguma jamcin karo, cishahana laguma jamcin karo. Salaada subaxu yani waxa weeye waa salaad gaara, lama yareeyo. Labadii lagu farad yeelay salaadaha asal ahaan sidaan soo maraynay, ragcatayni, ragcatayn, ragcatayn bay ahayd. Kolkaana waxaa ka baxsanaa maqribka, saddex buu ahaa. Maqribkii iyo subaxu salaadda la qasrinayo yuu kuma jiraan. Subaxuna laba kama yaro, maqribkuna saddex kama yaraado. Waxaa la yaraynayaa waa cishaha iyo casarka iyo duhurka weeye. Asal waxay ahayd marka casarka iyo duhurka iyo cishaha laba labay raac ayay ahayd. Subxuna meeshiisu ku hadhay. Markii dambe waa la kordhiyey, afar afar baa laga dhigay saddexdaa salaadood. Subaxana sidiisii baa loo daayey. Waxaa kaloo sidiisa loo daayey salaadda maqribka, iyadana sideedaa loo daayey. Baabu dikri iqtisaari mustaxaada taasaa marka ku jira. Watuakhira almaqriba watucajila alcishaaa wataqtasilu lahumaa quslan waaxidan wataqtasilu lisalaati subxi quslan waaxidan. Marka maydhiganna asal ahaan ka hore maaha, intii ka dambaysa marka u horreysa maydhanayso oo maxaanku idhahday caadada ka maydhanayso, ile dhiig baa socdee, way soo qadartay, markaan buu waajib yahay. Marka dambe waa istixbaab.
Sida jumhuurul aima yidhaahdeen. Baabuliqtisaari baanan ka galanaa min annifaasi, maydhiga laga maydhanayo haweeneydu kolkay maaragtay umusho baan halka ka galaynaa. Qaala akhbarana Maxamed bnu Qudaama qaala xadathana Jariiru can Yaxya bni Saciidin can Jacfar bni Maxamedin can abihi can Jaabir bni Cabdillahi fi xadiidi Asmaa binti Cumaysin xiina waqtigii nufisad la nifaaseeyey Bidilxulayfa, oo meeshan la yidhahdo Abyaaru Cali oo miiqaadka Madiine ah. Halkaa markay socotay uur bay fool bay ahayd. Dee nebigii oo xajinaya sala allahu calayh wasalam oo ummaddii oo dhan la socoto way ka hadhi kari weyday. Soo garan maysa, safarku intuu jiraa waa 460 kilomitr. Waxay rabtaa iyadoo uur leh oo weliba foola inay marto. Halkaasay marka ku foolatay, waxay dhashay Maxamed ibnu Abi Bakrin. Xaaskanna kolkii hore waxaa qabi jiray Jacfar ibni Abi Taalib oo ku dhintay Mu'ta, qaswatu Mu'ta. Marka waxaa guursaday Asmaa bintu Cumaysin Abubakar oo uga dambeeyey Jacfar ibn Abi Taalib uga dambeeyey. Waagii dambena Caliy bni Abi Taalib ugu dhintay Abubakar, waxaa guursaday Caliy bni Abi Taalib. Marka fooshii baa qabatay halkaas, marka way umushay. Ana rasuula Allahi sal sl qaala wuxuu yidhi Soomaalida liabi Bakr buu ku yidhi: murhaa, waxaad amartaa an takhtasila, inay maydhato, wa tuhilla, ay xidhato, dhawaaqdo ay xidhato. Sababtoo xaydka iyo nifaaska xidhashada xajka ma joojinayo. Soo garan maysa. Tafcalu maa yafcalu alxaaju, xaajku wuxuu samaynayo, xaajku wuxuu samaynaya samaynayo, oo ilaa an tadkula yani almasjid alxaraam, Masjid Xaraam ma galayso. Marka waagii hore dawaafkay dib u ridanaysay, waxay samayn jirtay markaa sacyiga. Sacyiguna wuxuu dibaddu ka ahaa masjidka. Hadda maanta masjidka calooshu ugu jiraa, dee ma soo gali karto. Sacyigiina inay joojiso weeye. Qowlka raajixa saas weeye. Asalkii hore la raaci, waxaa la raacayaa meesha masjidka loo diiday. Maanta masjidkii sacyiga waa dhaafay oo ilaa gadaal dibadda barxadaa lagu tukanaya, waa adi masjidkuu ka mid yahay. Qowlka raajix waxa weeye ma dawaafka sidii loogu diiday baa haddana loogu diidayaa sacyiga. Marka wuxuu ku yidhi nebigu sala allah alay slam Abubakar buu wuxuu ku yidhi, waxaa soo ahayd, waxaad amartaa Asmaa binti Cumays, waxaad amartaa ee ha maydhato, nifaaskiibay ka maydhanaysaa mogta, wuuna hayaa waqtigii nifaaskana waa lagu jiraa, hana xidhato, ha talbiyeysato buu yidhi. Soo ma arkaysa? Marka haddii ay dhacdaba diyaaradaha badanku hadda ma yeelan haweenka noocaas ahoo waxay diidayaan inay ku foorato, maxaan ku dhahdaa, diyaaradda dhexdeeda. Waxaa suurowda inay yidhahdaan naga reeba. Marka haddayba dhacdaba iyadoo foola meesha maaragtay sidaasay samaysay Asmaa binti Cumays bay samaynayo, way xidhan. Soo garamaysa? Nifaasku markuu ka go-ana xajkana way aadi, intoo dhan way samayni. Markaas waxay la imanaysaa markaa dawaafkii, dawaafu ahaa maarata dawaafu rukni ahaayo laga imanaysa, soo ma aragsid, iyay samayni markaa. Laakiin haddii iyadoo xajka ku jirto xajkii dhammaysatay uu bilan u dhiman yahay dawaafulwadaac, soo garan maysa, xajkan ka hadlaynaa. Cumradu dawaafulwadaac ma leh, waxaa le waxa weeye xajka. Xujaajta mogta waa iskaga qasmiya, waxay odhanayaan waana yani cumradii dawaafulwadaaca. Soo garan maysa, dawaafulwadaac xajka keliya leh, cumradu ma leh, cumradu dawaafulwadaac ma leh. Soo ma arkaysid? Ilaahay baa fududeeyey subxaanahu wa tacaala. Baabul maaragtay farqi maalinka kalena kala saarid bayna damil xaydi, xaydka dhiiggiisa, walistixaadati, dhabarshubka, maaragtay labadaasoo la kala raro. Xaydkana, xaydka labada dhiig baa la kala saaraya, waa dhiigga xaydka iyo dhiigga dhabarshubka. Qaala akhbarana Maxamed ibn Musanى qaala xadathana ibnu Abi Cadiyin Maxamedi wahuwa bnu Camr bni Calqama ibni Waqaasin can ibni Shihaabin can Curwata bni Zubayrin can Faatimata binti Abi Xubayshin annaha kaanat waxaa tustaxaadu tii la shubo. Qaala laha rasuulu llahi sal l slam, rasuulka wuxuu ku yidhi: idaa kaana hadduu ahaada damu lxaydi, xaydka dhiigiisu, fa inahu damun dhiig weeye, aswadu oo madow oo somana yucrafu la garanayo, waa dhiig madow oo la garan. Fa amsa, haweenku u yaqaanaan. Fa amsakii, ka joogsa, can isalaati. Fa idaa kaana alaakharu, ka kale hadduu ahaado, waa kii istixaadadee, fatawada'i, weysayso, fa innamaa huwa isagu cirqun, waa xidid go'ay dhiiggiise. Qaala akhbarana Maxamed ibn Musanى qaala xadathana ibnu Abi Cadiyin, hada min kitaabihi.
Kitaabkiisuu nooga soo raray. Qaala akhbaranaa Maxamed bn Muhanى qaala xadaثana ibn Abi Cadiy bni Xifdi qaala xadaثana Maxamed ibn Camr can ibni Shihaabin can Curwata can Caaishata radi allahu canha ana Faatimata binti Abi Xubayshin kaanat istaxaadati la shubay, faqaala laha rasuulu llahi sal sl, rasuulkaa ku yidhi: ina dama alxaydi, dhiigga xaydka dhiiggiisu, damun aswadu, waa dhiig madoodo, yucrafu, la yaqaano. Faida kaana dalika arrinkaas, faidaa kaana daliki, arrinkaagaas hadduu ahaado, fa amsikii, ka joogsa, can isalaad. Waidaa kaana alaakharu hadduu ahaado, fatawada'i wasalli, tuko. Marka hadda waxaa laynoo kala saarayaa xaydka, dhiigga xaydka iyo dhiigga istixaadada baa la kala saarayaa. Sidii hore aan u soo marnay, dhiigga ninka iyo dhiigga haweeneyda, waxaan jeeda biyaha ninka iyo biyaha haweeneyduna isku mid ahayn. Nacam. Qaala Abu Cabdiraxmaan bni qad rawaa hada alxadiida gayru waaxidin baa wariyey, lam yadkur axadun, ma sheegin, minhu ka mid ah maa dakara ibnu Abi Cadiyin wuxuu sheegay, wallahu aclam. Soo garamaysid. Qaala akhbaranaa Yaxya bnu Xabiibin ibni Carabiyin qaala xadatanaa Xamaad wahuwa bnu Zaydin can Hishaam ibni Curwa can abihi can Caaishata qaalat, waxay tidhi: ustixiidad, waa la shubay, Faatimatu bintu Abi Xubaysh, faqaalat nabiy, fasa'alat nabiya sal sl, nabiga weydiisay, faqaalat, waxay tihi: yaa rasuul Allah, inii istaxaadu falaa adhuru, waa la ishubaa, mana daahiroobo, afa adacu salaata, salaada ma ka tagaa marka? Qaala rasuulu llahi sal inamaa dalika cirqun walaysat bilxayda, waa xidid go'aya, xaydo maaha, caado maaha. Faidaa aqbalat alxaydatu, caadadu hadday timaado, fadaci salaad. Sidii aan soo sheegnay bay ku kala saaray. Hadday horey xayd u lahaydna way garanay ayaamihii tinadii iyo wakhtigu ahaa. Haddayna horey maaragtay xayd u lahaan jirin uu ku bilaabana, haweenka bay maaragtay kaga dayanaysaa intay maaragtay daayaan salaad iyo soonka. Fadaci salaad, waidaa adbarat faqsili, maydh, cankii athara dami, dhiig raadkiisa, watawada'i, weysiiso, fainamaa daalika, kaagaas, cirqun weeye, walaysa bilxaydati, xayd maaha. Qiila lahu, waxaa la yidhi: falquslu, maydhiga bal ka warram. Qaala daalika, soo ma arkaysid, laa yashuku fiihi axadun, maydhigu waa imanayaa, soo garan maysid, waana hadday ka maydhanaysa xaydna waa waajib, hadday ka maydhanaysa kan kalena waa mustaxab. Qaala Cabdiraxmaan wuxuu yidhi: laa aclamu, garan maayo, axadan axad dakara sheegay fii hada alxadiidi watawada'i. Tawada'i wuxuu ku haystaa xadiiskan kelimada tawada'i kayra Xamaad ibni Zayd. Xamaad ibni Zayd baa arrintaa keenay tawada'iida weeye, laakiin shaarixa wuxuu yidhi lama gaar noqonina, waa lala wariyey watawada'iida. Warawaa gayru waaxidin can Hishaamin walam yadkur fiihi watawada'i. Kelimadaasuu leeyahy waa kelima qariiba oo Xamaad ibnu Zayd oo xamaadeynka ka mid ah yaa la gaara. Qaala akhbaranaa Qutaybat bnu Saciidin can Maalika can Hishaam ibni Curwa can nabiy can Caaishata qaalat: qaalat Faatimatu bintu Abi Xubaysh baa tiri: yaa rasuula Allah, laa adharu, ma dahaaroobo, afa adacu salaata, salaada ma ka tagaa? Faqaala rasuulu llahi sal sl, rasuulka ayo: inamaa dalika cirqun walaysat bilxayd, xayd maaha. Faidaa aqbalat alxaydatu, xaydadu hadday timaaday soo qaabasho, fadacii salaata, faidaa dahabat qadruhaa, inta xisaab hadday qadarkeegii ayaamihii hadday tago, faqsilii canki dama, dhiigga iska maydh, wasallii, tuko. Qaala akhbaranaa Abu Ashcath qaala xadaanaa Khaalid bnu Xaaris qaala samictu Hishaam ibna Curwa yuxadiثu can abihi can Caaishata radi allahu canha ana Zaynaba binti Abi Xubaysh qaalat, waxay tihi: yaa rasuul Allah, inii laa adharu, ma daahiroobo, afa atraku salaata, salaada ma ka tegaa? Qaala laa buu yidhi, ha ka tegin. Iska maaragtay diinkii wuxuu u baahan yahay fahmi, wuxuu u baahan yahay, soo garanmaysa, su'aal oo markaa wixii xaqa lagama xishoodeen. Qaala laa, maya, ka tegin, inamaa huwa cirquna, xayd ma aha. Qaala Khaalid wuxuu yihi: fiima qara'tu calayhi walaysat bilxaydati ma aha. Faidaa aqbalat alxaydatu fadacii salaad, salaada ka teg, waidaa adbarat, hadday dubur jeediso, faqsilii, maydh, canki dama wasalli. Halkana waxaan galaynaa baabunahyi, nahyi can iqtisaali ljunubi, ninka janaabada qaba maydhashadiisa oo loo diido, filmaa'i daa'im, biyaha daa'imkoo meel fadhiya. Akhbaranaa Sulaymaan ibnu Daawuud walxarit bnu Miskiin qira'atan caleyh wa ana asmacu wallafdu lahu can ibni Wahbin can Camr bni Xaaritin can Bukayrin can Abasaa'ibi akhbarahu anahu samica Abaa Hurayra yaquul: qaala rasuulu llahi sal slam: laa yaktasil, soo ma arkaysa, ayuun maydhanin, maydhan maayo, axadukum, axadkiin ayuuna maydhanin, filmaa'i, biyihi, addaa'imi ee daa'imka ahaa, walxaal huwa junubun, isagoo jinaabo qaba. Mafhuumku aan ka fahmayna waa maxay?
Biyuhu hadday socdaan laa ba'sa bihi. Iyada lafteeda aimada muxaqiqiintu waxay yidhaahdeen masalada lafteeda oo biyo socda ah iyo haddii kuu suuroobayso iska daa, ku kaadshin, meelaha kale la kaadidaada. Hadday fadhiyaan markaana waa mamnuuc. Nahyiga qole waxay yidhaahdeen waa nahyu maaragtay waa karaaho, qolena waxay yidhahdeen maya, wax ka sarfinayaa ma jire, nahyigani waa nahyu taxriim. Labadaa qowl baa ku jira. Baabu nahyi maan ka garana can ilbawli kaadi filmaa raakidi, biyaha fadhiya lagu kaadsho, waliqtisaali minhu. Soo ma arkaysa in haddana lagu maydha, hadda intaad ku kaadida haddana ku maydho, biyihina meel bay fadhiyaan keliya, waa ku kaadiday haddana waa ku maydhanaysaa. Qaala akhbaranaa Maxamed ibn Cabdillahi ibn Yaziid almuqri can Sufyaan can Abi Zinaad can Muusa bni Abi Cuthmaan can abiihi can Abi Hurayra ana rasuula allahi sala allah alay slam, rasuulku wuxuu yidhi: laa yabuulanna arajulu, ninku ayuuna ku kaadsi, filmaayi raakidi, biyaha fadhiya, uma yaktasilu minhu, markaa ku maydha haddana. Ile labadii isma leh, soo ma arkaysa? Kaadidii waa xadiista ay u daliishadaan biyaha hadday kaadi maaragtay ku daadataan, kaadi ku daadato, kaadi ku shubanto, inuu nijaasoobi. Laakiin waxaas aan hore usoo sheegnay, biyaha saddex shay hadday maaragtay ay ku doorsoomaan, urtu doorsoonto, madabku doorsoomo, dhanna ku doorsoomo, saddexdaas hadday nijaasta lagu shubay ku doorsoomaan, waa ijmaacu lumma, biyahaasi waa nijaas. Xadiiska kalea xoojinayo oo ijmaaca waxaa xoojinaya xadiis kale, soo ma arkaysid, almaau daahiru laa yunajisuhu shay. Biyaha xadiiska macnihiisu ahaa biyuhu waa daahir, wax nijaasaynayaa ma jiro. Hadday saddexdaa laakiin uu ku doorsoomo, biyuhu kolkaasi nijaas noqonaya. Baabu dikri liqtisaali baan ka garaynaa, maydhasho sheegideed, awala leyli, habeenka awalkiisa la maydho. Jinaabaad qabtaa, ma habeenka awalkiisaad maydhan, ma bartamahaad maydhan, ma gadaal baad maydhan? Sida xadiiska bay noogu soo socda, amarku waa waasic. Qaala akhbaranaa Camr bnu Shihaabin qaala xadatanaa Makhladun can Sufyaan can Abilcalaa can Cubaadata bni Nusayin can Qudayf ibni Xaarisin annahu sa'ala Caaishata ayu leyli, habeenkeebaa kaana yakhtasilu rasuulu llahi sal sl, yani habeenka goormuu ka maydhan jiray? Qaalad waxay tihi: rubamaa waxaa la arkay iqtasala awala leyli, habeenka awalkiisa inuu maydho, wa rubama iqtasala aakhirahu, aakhirkiisa inuu maydho. Qultu waxaan ku yidhi, saa ii sheegtay Caaisha, Qudayf ibnu Xaaris baa odhanaya: alxamdu lilaah, ammaan Ilaahay baa le, alladii allihii jacala yeelay fi lamri, arrinka masaladan, sacatan waasic ka dhigay. Habeenka hore awalka maydhan, dabartamaha maydhan, hadaad iska seexanaysa inagu soo socota, waxa weeye waad weysaysani, markaa weysaysatana waxa weeye markaasaad maxaan ku idhahdaa iska seexan karta adoo jinaabo qaba, hadhow iska maydho. Baabul iqtisaali baan halkan ka galaynaa, awala leyla, habeenka awalkiisa maarata la maydho, wa aakhirahu la maydho aakhirkiisa. Qaala akhbaranaa Yaxya bnu Xabiib bni Carabi qaala xadatanaa Axmadu can Burdin can Cubaadata bni Nusayin can Qudayf bni Xaarisin qaala: dakhaltu calaa Caaisha faqultu fasa'altuha, waxaan weydiiyey, waan weydiiyey. Faqultu waxaan ku idhi bay tidhi, waxaan ku idhi buu yidhi: kaana rasuulu llahi sal sl, rasuulku muxuu ahaa yaqtasilu min awali leyli aw min aakhirihi? Rasuulku wuxuu maydhan jiray, maxaan ku ihi, awalka habeenka xagga niska hore mise niska dambe maydhay? Qaala waxay tihi: kullu daalika, intaasoo dhan waa jirtaa, awalkana waa maydhay, aakhirkana waa maydhay. Rubama iqtasala min awalihi wa rubama iqtasala min aakhirihi, waxaa la arkaa niska hore inuu maydho, waxaa la arkaa inuu iska dambe maydho. Qultu waxaan ku ihi: alxamdu lilaahi aladii jacala fi lamri sacatan ka yeelay. Waa xadiiskii laftiisii oo la soo celiyey. Baabu dikri listitaari baan ka garaynaa, is-asturid sheegiddeed, cinda aliqtisaali, kolkaad maydhanayso aad is asturto, cawradaada asturto. Dadku hadda isku dhex maydhaan iyo mudha, ninbaa dharka iska dhigaya. Waxaa weeye weli odayaashii hore u badan wuxuu ku leeyahay: maxaa hayaa, naag bay arkaysaa? War ragga inaad tusto cawradaada ayaa baneeyey, may naagi ma arkayso ku odhanaya. Waxay u arkayaan haweenkuna waa saas, waxay suuraysaa haweenkuna isku dhex maydhaan iyagoo qaawan, ragguna isku dhex maydhaan iyagoo qaawan, oo u arkayaan haweenaydu ninka iska ilaaliso, ninkuna uu iska ilaaliyo naag, laakiin ragga agtooda cawra uun ku hayn cawradiisu waa qalad. Qaala akhbaranaa Mujaahid ibnu Muusa qaala xadathana Cabdiraxmaan ibnu Mahdi qaala xadathanii Yaxya bnu Lwaliid qaala xadathanii Muxil bnu Khaliifa qaala, Muxilligaas wuxuu yidhi: xadaanii Abu Samx baa ii warramay. Qaala wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa akhdumu rasuula Allahi sal sl, rasuulkaan u adeegi jiray. Fakaana wuxuu ahaa idaa araada, hadduu damco, an yaktasila, inuu maydho, qaala wuxuu igu odhan jiray: wallinii qafaaka, wallinii, soo jeedi, qafaaka, qadaadkaaga ii soo jeedi. Kolka hore waa ku soo jeeday, soo maaha? Iga jeedso oo qadaadkaagaas ii soo jeedi. Wuxuu rabaa tayroo kale inuu ka dhigto Soomaaliya. Fa uwalliihi, qadaadkaan u jeedinaya markaa. Fa uwalliihi, waxaan u jeedinaya nebiga, qafaaya, qadaadkayga. Fa asturuhu, waan asturayo nebiga, bihi, qadaadkan ku asturayo. Dee tiirkan oo kale haddaad ku maydhata halkan oo dad halkaa ay joogaan, tiirku wuu kaa celinaya. Marka tiirka oo kale buu nebigu ka dhigto, yuu ka dhigto, wuuna iska sii jeediyey. Qadaadkiisii iyo dhabarkiisii baa dhinaca mida yaa dhinaca nebiga jira sala allahu calayhi wasalam. Marka xadiisku muxuu daliil u yahay? Markaad maydhanayso cawradaada qarso, dadka ha tusin. Qaala akhbaranaa Yacquub bn Ibraahim can Cabdiraxmaan can Malika can Saalimin can Abi Mura mawla Caqiil bn Abi Taalibin can Ummi Hanin. Ummu Hanin oo saan ogeyn waxa weeye waa binta Abi Taalib oo Caliy bni Abi Taalib iyo Caqiil ibn Abi Taalib iyo bay walaalo yihiin. Annahaa dahabad, waa tagtayoo, ila nabiyi sal sl, nabiga u tagtay yowma alfatxi, fatxu Maka, Maka maalintii la furay. Fawajadatu, waxay heshay, yaqtasilu, isagoo maydhanaya, wa Faatimatu, Faatima gabadhii nebigana, tasturuhu, ay asturayso oo bithawbin, mara ay ku qarinayso. Fasallamtu, waan salaamayoo. Markaa dee nebigu uma jeedo, wara mara ay hayso Faatimo buu gadaal ka jira, waana maydhan. Faqaala wuxu uhi: man haada? Qofka ila hadlaya waa kuma? Qultu, waxaan ku uhi: Ummu Haaniin weeye. Aadna way isu yaqaaneenoo dee nebiga sala allahu alayh wasalam iyo Ummu Haani iyo Caliy bn Abi Talib guri baa lagu soo wada koray, waana ilma adeeroo labadoodii aabbo, xagga aabba iyo xagga hooyaba walaalka ah. Falamaa faraqa, kolkuu ka faaruqay, min qusrii, maydhashadiisii, qaama, waa istaagayoo, fa sallaa, waa tukaday, 8 ragcaatin, 8 ragcadood, waa salaatu duxee, fii thawbin buu ku tukaday, multaxifan xaaluyo kii hillaabsan, bihi, thawbka ah isdhaafiyey, soo garan mayse, buu ku tukaday. Marka maxalu shaahidkan waa maxay? Waxa weeye nebiga sal l salam oo is asturaya wuxuu daliil u yahay adiguna markaad maydhanayso is astur. Baabu dikri lqadri, qadarka maaragtay sheegidiisaan ka garayna, aladii kaasoo yaktafii bihi rajulu, ninku ku kaaftoomi, min almaa'i, biyo, lilqusli, maydhasho ugu kaaftoomi. Qadarkaad ku maydhani oo ku kaafinaya inaad ku maydhato yuu baab yahay. Qaala akhbaranaa Maxamed ibnu Cubaydin qaala xadaanaa Yaxya bnu Zakariya ibn Abi Zaa'ida can Muusa Aljuhaniyi qaala utiya, waxaa loo keenay Mujaahidun, Mujaahid waxaa loo keenay, biqadaxin, weel soo xasartuhu, aan ku qadaray buu yidhi. Hadalkaa ayaa odhanaya Muusa odhanaya oo sheekhaygii baa loo keenay, Mujaahid baa loo keenay biqadaxin, weel galaas, xasartuhu, aan ku qadaray, 8 ardaalin, 8 rodal, 8 ridli aan ku qadaray buu yidhi. Faqaala wuxuu yihi: xadaatnii, waxay ii warantay, Mujaahid baa odhan, Caaishatu, Caaisha, ana rasuula Allahi sal l slam, rasuulku kaana inuu ahaaday yakhtasilu bimidli haada, kan qadarkiisa inuu nebigu ku maydhan jiray. Isnaadka xadiiskuna waa saxiix. Qaala akhbaranaa Maxamed ibnu Cabdilaclaa qaala xadaanaa Khaalidun qaala xadaanaa Shucbatu can Abi Bakrin bni Xafsin samictu Abaa Salama yaquul, isagoo le: dakhaltu calaa Caaishaan u galay, wa akhuuhaa, dakhaltu calaa Caaishaan u galay iyo wa akhuuhaa, walaalkeed oo min alradaacati, xagga nuugmada walaal uga ah. Aniga iyo walaalkeed oo walaalnimadaasina ay tahay xagga nuugmidda walaal uga ah baanu gallay, Caaishaan u gallay. Fasa'alahaa, waxaa weydiiyey walaalkeeda, wuu weydiiyey, can qusli nabiyi sal sl, nabiga maydhishadiisa. Fadacad biinaa'in fiihi, waxa u yeedhay, tiri: war weel ii keena, qadru saacin, suus. Saac waxa weeye waa kanaan ku bixinno sakaatu fitriga, arbacatu amdaadin, waxa weeye suus qadarkiibaa maaragtay oo biyo yaa ku jira weeye. Fasatarad, way asturtayoo, sitran, sitri bay isku asturtay, maraysa meesha dhigtay maqaqariya. Fakhtasalad, way maydhatay. Fa afraqad, way shubtayoo, calaa ra'sihaa, madaxeega, halaaa, saddex goor bay ku shubtay madaxa, intii kale waa la xadfay. Marka halkaa maxaan ka fahmay? Saaca in lagu maydhan kari, Saaca in lagu maydhan karo. Innaga maanta waxaan ku samaynaa israaf biyaha. Biyahaad ku wanaysa imise baaldi weeye? Baaldi isagu ka badan yahay soo maaha? Waa ka badan yahay baaldi. Qaarna waa suruur dadka qaarkii oo maaragtay maxaan ku biyaha kharashkuna wuu kugu badan, dhinaca sharcigiina lama ogolo, waa israaf. Qaala akhbarana Qutaybat bnu Saciid qaala xadathana Leyth can ibni Shihaabin can Curwata can Caaishata annaha qaalat, waxay tihi: kaana rasuulu llahi sal l slam, rasuulku wuxuu ahaa yakhtasilu kii maydha fi lqadaxi, weel buu ku maydhan jiray, wahuwa alfaraqu, faraqaasi, qadaxaasi, faraqaasi, yani axwaasha nebigaa kala duduwanaydoo faraqaasi waa saddex suus weeye, 3 saac. Wa kuntu waxaa akhtasilu tii maydhata ana anigu iyo wahuwa isagu fii inaain waaxidin, weel keliyaan ku maydhan wada jirnay labada iyadu, soo garan mayso, ilaa waxay isu yihiin maxaanku idhaahdaye nin iyo haweenadiisii. Qaala akhbaranaa Suwayd ibnu Nafsin qaala akhbaranaa Cabdullahi qaala xadatanaa Shucbata can Cabdillaahi bni Jabrin qaala samictu, waxaan maqlay Anas bna Maalik yaquulu isagoo leh: kaana rasuulu llahi sal sl, rasuulku wuxuu ahaa yatawada'u kii weysaysta oo bimakuukin uu ku weysaysanayay, wayakhtasilu kii maydha buu ahaa bikhamsi makaakiya. Makuuka waan soo marnayoo makuuka kelihii waa mud saddex, marka shan mud weeye, shan mudna wuu oo amdaadna wuu ku maydhan jiray, mudna waxa weeye wuu ku maarata wuu ku weysaysan jiray. Qaala akhbaranaa Qutaybatu bnu Saciidin qaala xadatanaa Abulaxwas can Abi Isxaaqin can Abi Jacfarin qaala tamaaraynaa, waanu murannay, waa cilmi baa la isweydiinaya mowti fi lqusli, maydhigaan ku murannay cinda Jaabir bni Cabdillaah baan isku qabsanay, intee maydhiga qadarkee lagu maydhan karaa baan ku murannay. Faqaala Jaabir baa wuxuuhi, Jaabir ibni Cabdillaah saxaabiya, yakfii min alqusli, maydhiga xaggiisa waxaa kaafinaya min aljanaabati laga maydho saacun, saac oo min maain biya baa kaafinaya. Qulnaa waxaan ihi: maa yakfii saacun walaa saacaani, saacna ma suusna ma deeqayo, laba suusna ma noqonayaan, ma waa ka yaryihiin maydhiga. Qaala Jaabir waa yidhi: qad kaana wuxuu ahaaday saacaasi yakfii kii kaafiya man kaafiya kaana ahaaday khayran kii wanaag badan minkum idinka, wa akhara badanoo shacra inaga timo badan, ile nebigu timaha waa daynayey, nebigii sala allah alay slam inaga khayr badan baa saacaa ku kaaftoomi jiray inuu ku maydho. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.